Qisadeena maanta waa qiso aad u yaab badan. Waa sodoh sixirtay gabadhii wiilkeeda qabay. Sodohdaas maxay u sixirtay gabadhaas miskiinta ah? Gabadhii miskiinta maxaa ku dhacay? Sodohdaas naftirkeeda maxaa gaaray?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ila darsi jecel meel adduunkaad ka joogtana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena runta maanta waa qiso aad u xanuun badan, aad iga yaabisay, ay samaysay hooyo Soomaaliyeed, ku samaysay gabadhay sodoh u tahay. Ceeb badanaya arrintaas, waa ceeb runtii, soo maha? Ceeb waa shiim. Waxyaaba sodohda qaarkood waxay sameynayaan, sodohyada qaarkood waxay sameeyaan wax wanaagsan ma ahan. Qaarna waa gabdhaha qaarkooda hooyadood iyo sodohdooda ay ka jecleen waxay u sheegtaan. Sodoh qaarkoodana saan oo kale waaye. Sodohyada ma wada xumo, mana wada fiicno, laakiin qisada waxaa aga sheekeynayna because of the sodoh ma ahane, cibrada waa ku jirto meesha ku jirto iyo dhibaatada dhici doonto iyo dulmiga dhibaataduu leeyahay. Intaasaa aga sheekeynayna. Maamada caruur hooyooyinka Soomaalida ka mid ahaa, wiilkeeda wuxuu guursaday gabar. Gabaray la rabtay iyada, hooyada gabar iyada keentay la rabtay. Dhalinyarta qaarkood wuxuu kule: "Hooya, waa ku ixtiraama, laakiin gabadhan an ma rabi, anaa raba gabadh inaan kaasto, because ani waa qofka la noolaanayo, idaa aan soo doorsado." Adi hooyada wiilku way bushkaraysa, way bushkaraysa, wiilku wuu soo istaagay: "Gabadhan ma mid kale ma rabi." Khalaas, faraha laga qaaday. Gabdha qaarkood waxaa waaye they insist, kanaan rabaa, kanaan rabaa, waa faraha laga qaaday. Wiil qaarkood they insist, kanaan rabaa, kanaan faraha laga qaadaa, laakiin waalidku ma qanacsano. Wiilku wuu ku adkaystay lana gabadha aabbihiisa markuu u sharxay, aabaha uu aqbalay lana gabadha gabar diin leh, akhlaaq leh, family fiican ka dhigatay, magaalada laga yaqaano, qiimo badan waaye, oo kun nimanaa tamanina inay guursadaan gabadhaas. Haddii si loo fiiriyo xataa gabadha iyo wiil familka, wiilasha iyo familka gabadha, family diin iyo dhinac dhaqaale wax walba ayagaaba ku fiicanba, xataa dadka ay yaqaanaan. Ana xataa marka dambe gadaalan ka bartay labada familba markii arrintan ogaaday. Ayib, maxaa dhacay? Maamadan wiilkeedaa guursaday. Gabadha markuu guursaday kadib, meel oo hooyada agteeda u dhego degaan. Marka hore wiilka wuxuu rabaa meel dhow inuu dego. Fiiri, gabadha waxay tiri: "Hooyada meesha dhowdahay, wax dhib male, hooyada inay wax u baahataa laga yaabaaye, hooyada meel noo dhow leyna deji." Gabadhii wuxuu degay marka wiil hooyada u dhowaa la degay. Adiga xoogo waxyar isu jiraan, adiga 10 daqiiqa meelahaas camal isu jiraan ay degeen. Meeshay deganaayeen bishii kood waa dhamaatay. Hooyadii gabadhii marka maalintii markii ka baxday, adiga hooyadii casuumtay, kulli waa la casuumay. Gabadha hooyadeeda iyo waxay jeclaysay calaaqa relationship fiican inay la samaysato sodohdeeda. Way la samaystay, way ku dadaashay, way ku dadaashay, calaaqa fiican la samaysatay. Ilaahay markiisa gabadhii marka xoogo waa uur maysan qaadin, dhaqso ma qaadin, uur ma qaadin, dhaqso ma qaadin. Adiga maybe ayagaa rabeen laga yaaba, maybe qadar min Allahi ahayd, maybe Allahu aclam. I didn't ask maxay uur u qaadi weysay, laakiin uur maysan qaadin. Waxbarasho inay ku jirtaa laga yaabaa, inay hadda caruur ay leedahay kulli, laakiin marka hore waxbarasho caruur ma lahayn. Adiga markii xoogo adiga sana ku dhawaad camal wax may yeeleenin for any reason, Allahu aclam, and I didn't ask. Then waxaa dhacday marka hooyadii marka meeshaas jaaniska heshay. Marka waxay tiri wiilka: "Gabadha ma dhasho, waa iska fur." Wiilku marka wuxuu yidhi: "Hooyo waa muusan furin." Almuhim, hooyadii marka maalin maalimaha ka mid ah, meeshan waa dhibka jiro ee waxay dadka sixirka sameeya u tagtay. Waxay tiri: "Maqal, wiilkayga gabadhaasaan ka kari lahaa, waxaan rabaa inaan u sameeyo sixir oo aysan ku dhalin." War maba dhaloyse, maa faraha ka qaadi? Subxaan Allah, dadka qaarkooda fiiri, maba dhaloysa, waa hadda sanaaba la joogo, wax maysa dhalin, maa faraha ka qaadi? Subxaan Allah. Dadkii uu tagtay almihin waxaa loo soo qasqasay, waxaa loo soo sameeyey. Gabadhii marka sodohdeeda casuuntay. Galaaba markii noo imaado, shaaha la cabo, waxa waa imaad guriga sodohdeeda ay aaday. Almihin sodohdii xoogay u soo qarisay, way soo baxday. Maalin maalmaha kamid haddane hooyada waxay guriga gabadha imaatay, waxyaaba qaarkood meelaha ugu soo samaysay. Gabadha hooyada camal ay ka dhigatay gabadhan. Maalin ma garanayo, ilmihin banaanka may aaday, galageeda joogtay, qolka jiifka jaanis u heshay. Marka hooyadii inay gasho, aslan hooyadii kuma waaninay gabadhaada qolkeeda jiifka inay gasho, kuguma waaninay, waa waana walaaltinimo ah. Gabadhaada qolkeeda jiifa ha gelin, ha gelin. Ayib, almuhim gabadha qolka hooyadii gabadhii gashi, waxay soo samaysay. Gabadhii maalin kadib xoogo waa xanuunsatay. Almuhim dhalmay rabtay, ma waqtigii qabsadeen maa ka dhammaaday, ma dhalma ayaga u xiiseen, ma pressure soo fuulay, Allahu aclam. Bardo gabadhii marka almuhim waa isdadaawo, meelay tagtay, wax ma qabtidaa lagu dhahay ninka, wax ma qabtidaa lagu dhahay.
Gabadha hooyada marka waxay tiri, "Khalaas, qur-aanaa lagu saaraa." Waa la kaxeeyey, meel qur-aanaa la geeyey. Gabadhii waa qaylisay, waa qaylisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, say waxu jiraan? Sheekh kale loo geeyey. Almuhim, culamo qaarkood wuxuu yidhi, Allahu aclam, calaamadaha aga jeeda waa calaamad sixir waay. Dadaa jira arrimahan ku takhasusay sixirka, il wax lagu calaamad lagu yaqaano, ish calaamad lagu yaqaano, qofka jini markuu calaamad lagu yaqaano. Marka markuu fiiri wuxuu yidhi, waxay u egta taasi u egta, Allahu aclam. Gabadha waxay tiri, "Waxay sixraa meesha ma joogtay," tiri. Hooyadeeda marka waxay tiri, "Hooye, dadaa ka shakisantahay ma jirto?" Maya, tiri, wallaahi maya. Hooyadii marka ninkii u tagtay oo qur-aan ku aqriyay, maxaan samayn karaa, kan samayna, adiga qur-aanka ha wado qur-aan. Gabadhi waa wada qur-aankii, adiga waa wadaa, gabadhi waa sii xanuunsatay, qur-aan ma dhegeysan karto, way kusii bateen wax. Markii dambe gabadha hooyadeeda iyo gabadha walaasheeda iyo hooyadeeda, ha walaasheeda ayaa waxay tiri, "Hooye, gabadha gurigeeda aan tagno, qur-aan aan ku aqrino, gabadhan aan bixino, aan baarno guriga." Almuhim, hooyadii iyo gabadha qur-aan lagu aqrinaya halayiri, qur-aan lagu aqriy, waa lasoo baxay. Gabadha walaasheeda iyo hooyadeeda aa guriga imaadeen. Iyada waxaa waday aabbaheeda iyo ninkeeda kaxeeyey si meesha qur-aanka lagu soo aqrinayo. Hooyadeeda iyo walaasheeda gurigay ku heleen. Cuntaan yaysii karinayna ay ku dheheen. Gurigii marka dabagediyeen. Hooyadii waxay tiri, "Gabadheyda iga shakinayna, waxaa kasta meel ka qaadi ku celi." Ilaahay markiis qolka jiifka wax ka heleen. Marka hooyadii waa naxday, way naxday, waa timid hooyadii, alaabtii soo qaaday, gabadheeda uma sheegin, soo baxday, aabbaheeday gabadha u imaatay. Waxay tiri, "Maanta musiiba." Gabadheeda kale waxay ku tiri, "Walaasheed, arrintan kama hadli kartid, arrintan kanaan kusoo arkay." Gabadha aabbaheeda iyo hooyadeeda way qaadeen arrintii, waxay geeyeen meelay geeyeen. Ninkii sheekhaa loo geeyey, sheekhii wuu naxay markuu arkay. Xoor gurigaa soo galay, ma naqaana. Khalaas uu yiri, khalaas, sixirka waa burniina, faraha laga qaado, alxamdulilah. Kaas waa jira. Marka wuxuu dhahay sheekh haddana waxaa malan wax caloosheeda inuu fadhiyo. Almuhim, waxaa lagu aqriyay, waxaa la siiyey. Almuhim, tiina Ilaahay waa ka badbaadiyay. Almuhim, gabadhii way caafimaadeen, uuray qaaday gabadhii. Marka hooyadeeda waxay ku tiri, "Gabadhaydii, waxaan kaa rabaa, gurigaaga yaa yimid?" Waxay tiri, "No, qof maanin." Ha, maxaa jira? May, wax ma jiray, tiri. Su-aalan ku weydiinaa, guriga qof maa yimid? Maya, qof ma imaan. Maxaa dhacay? Wax ma dhicin. Soo ma caafimaad? Ha, waa caafimaaday. Waxay tiri, "Waay, guriga camera ku xiro, camera ku xiro. Adiga dhowr sano kahor arag kaamerooyin soo bax, 10 sano kahor kaamerooyin guriga lagu xirmay, 20 sano kahor kaamerooyinkaana soo baxay." Okay, tiri, wax ma jiro? May, wax ma jiro. Okay. Marka maalin maalmaha ka mid eh, adiga gabadhi waa caafimaaday, Ilaahay markiis uuri qaaday. Hooyadeeda fiiriya, aabbaheeda, gabadha faamilkeeda waxay go'aansadeen inay gabadheeda ka qariyaan. Daasaan ku leeyahay faamil wanaagsan soo kuma dhahoy, waa ka qariyeen. Sodohdeeda mar kale guriga markay maqashay gabadhii uur yeelatay, uur yeelatay, way naxday. Ninkii u tagtay, wuxuu sameynaya sixir sameynaya. Ninkii sixir sameynaya u tagtay, ninkii sixir sameynaya u tagtay. Ninkiyaa marka wax kale usoo sameeyey, ninkiyaa wax kale usoo sameeyey. Gabadha dumaashideeda oo ninkeeda la dhalatay ayaa arrintii maqashay, way ka xumaatay. Hooyo waxay tiri, "Waxaa samaynaysid qalad waaye, aniba in lagu samey maadan jeclaa lahayn, maanta ha sameynin, baxay," tiri, idan maleedeeda. Gabadhii marka hooyadii way soo qaaday, way soo kaxaysay, gurigii imaad, sidii oo kale samaysay. Gabadhii oo dumaashideeda ahayd hooyadeeday soo raacday. Maalin maalmaha ka mid hooyadeeda soo raacday. Marka way baxday, hooyadii way baxday. Markay timid gabadha dumaashideeda guriga ku timid, gabadhii marka oo dumaashideeda gurigay gashay waxay rabtay inay soo bixiso wixii hooyadeeda samaysay. Soo bixisay, laakiin dumaashideeda faray ka qaadi weysay. Almuhim, maalinta koowaad waa si kasta u xaawisho, u shaqayn weysay. Waxay tiri, haddana mar kalan xaawilay, anoo soo bixinaayo, dumaashiday aragtay. "Maxaa samaynaysaa?" "May, wax ma samaynayo." "Maxaa waxaan?" "Waxu ma ahan, alaabtana iga dhacday." Waa soo qaaday, ilaan hooyadii mid kale gelisay tiri meesha. Gabadhii dumaashidii gurigii dabagedgedisay, waxay aragtay, way naxday, way ii yeertay dumaashidii. Yani markaan ku dhahay gabar wanaagsan, dumaashidii ii yeertay. Waxay tiri, "Walaali, hadday tan waxaa waday, maxaa samays?" Kana waa arkay, waa naxayay, tiri gabadhii. Marka way naxday dumaashidii, way naxday. Almuhim, gabadhii marka waxay tiri, "Walaali, ani wallahi waxaan kuma gelinin, waxaana qaatay."
Waa naxay, hooyadii u sheegay. Gabadhii marka hooyadeeda u tagtay, u sheegtay. Hooyadeeda marka waa dul qaadan weysa, waxay tiri, "No, enough is enough." Kaamera soo kuma xirna, kaamerada ii fiiri. Marka gurigaaga soo galay gabadhii dumaashida, hooy sodada dumaashida bisa soo galo, qof kale guriga ma soo galo. Waxay tiri marka, khalaas waaye, enough is enough. Wiilkiyaa loo sheegay marka, wiilkiyaa loo sheegay arrintii. Wiilka arrintii hooyadiisu rabay inuu ku qabsay hooskii hooyadii xaaskiisa waxay ku tiri, "Waxba hooyadaha ku qabsanin." Almin sheekada bannaankii u baxday, bannaankii u baxday. Laakiin wiilkii iyo gabadhii, gabadhan weligeed sodohdeeda kuma qabsanin, wiilkana weligiis hooyadiis kumuusan qasbanin, kuma qabsanin. Almuhim, sheekada bannaankii u baxday. Waxay go'aansan marka gabadhii wiilka marka xoogoo meesha inay ka guuraan, meel kale ay degaan. Meeshii ka guuraan, meel kale ay degeen gurigooda. Sodohdaada waxay bilowday marka inay iska ilaaliso, laakiin ixtiraam sidai u ixtiraamta inay iska ilaalisay bilowday. Gabadha dumaashadeeda marka maalin is arkeen, waxay ku tiri, "Walaalay, Ilaahan kugu dhaariyey," waxay tiri, "haddaa wax aragtay, wallaahi billaahi tallaahi ma sameyninay," tiri, "aniga qof sameeyey ma garanayo, laakiin wallaahi kuma sameyninay," tiri. Labada gabdhana saaxiib bay ahaayeen, way rumaysatay. Laakiin gabadha marta hooyadii waxaas kugu samaysa inay tiraaho. Almuhim, waxaa dhacday, Ilaaha qadari, waa carruurta xoogaa soo weynaadeen. Maamadii waxaa samaynaysay gabdha ay dhashay qaar ka mid ah la aro. Subxaan Allah, qisooyinka maxaan ka sheekeynaa? Dulmi qisooyin badan waxaa mudan oo mudna in laga sheekeeyo, laakiin qisooyinka idinkaga sheekeyna waa qisooyin mudan cibro qaadasha mudan oo ciqaabta lagu arkay adduun loo arko, loo baahan in la iska ilaaliyo. Gabadha waxay tiri marka, waxaan arkay arrintii arkay gabdhe maamadii sodohda gabdhaheeda qaar ka mid ahaa la guursaday. Waxay gabadhaas ku samaysaa lagu sameeyey, waxay gabadhaas ku samaysaa lagu sameeyey. Bal gabdhihii waa xanuunsadeen, laakiin iida waxaa ugu darsantay labadeeda gabdhood markii oo dhibaatada ay gaartay, wixii lagu sameeyey labadeeda gabdhood in gurigooda lasoo furo, guriga kasoo burburay. Labadeeda gabdhood waa la sixray, waa la daaweeyey. Ilahay marka sheekhi laftirkiisa qaar kamida loo keenay, sheekh laftirkiisa waa arkay oo arrinta sameeyey, qisadaas aga hubiyo. Sheekh laftirkiisa loo keenay, gabdhihii qaar kamida loo keenay. Labadeeda gabdhood waa la sixray, almuhim qaarna waa caafimaad, waa la soo furay. Marka maamadii dhibkaa sameeyey, sodohda dhibkaasaa gaartay. Qisadan intaasay ku eg tahay. Qisooyin qaar waxaa jirta unnecessary in laga sheekeeyey, laakiin alxamdulilah hadda family hadda wixii ka dambeeya Ilahi subxana wataala waa la wada toobad keenay, alxamdulilah. Waa rajeynaya hadda wixii ka dambeeya qof walba inuu xaqiisa barto. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego sodohda, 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 khayr Allah ku siiye. Gabadhan oo wiilkaaga kuu keenay, ama rab ama ha rabin, wiilkaaga kuu soo doortay, wiilkaaga doorashadiisa ixtiraam. Hadday gabadha gabar diin leh hadday tahay, akhlaaq leh hadday tahay, wax kale ha ku nicin. Hadday gabadha gabar ciyaal suuq tahay, gabar bannaanka wareegaysa tahay, gabaraan tukanaynin hadday tahay oo dhinac diinta ku nicis, xaqa u leedahay markaas inay tirahdo kale, waxaan rabaa gabar saalix, ilma saalixaan rabaa. Markaasoo kale nin wiilkaa waa kawaanin kartaa. Laakiin gabadha waxaas dhan aan ku haysanin, faraha ka qaada, khayr Allah siiye. Tan labaad, sixirka gaalnimo. Wattabacu maa tatlu shayaatiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu. Aan iska ilaalina sixirka, khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo. Waynoo jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaro, waxaa idinka rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camal fal, waxaa faa'iidaysa noo soo qor, walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.